Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tixiyo Tiraab oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan warbaahinta caalamiga ee Lac TV, xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Burco. Aalaaba barnaamijka waxaanu kusoo casuunaa abwaanada, jilayaasha iyo fanaaniinta. Maanta waxaynu ugu casuuman waa abwaan Xamse Baaldahab. Xamse, kusoo dhawow barnaamijka Tixiyo Tiraab.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay dhammaan adiga hawleedana kaleba, aad baad mahadsantihiin.
Kolley Xamse, marka saa loo eego gabayadiisa iyo maansooyinkiisa, dad badan baa garanaya. Dad badanna waxay odhanaya tol abwaanka halkaa fadhiya waa kuma? Bal markaa aniga iyo bulshada iskaaga bar, Xamsow.
Kolley Xamse waa wiil Soomaaliyeed oo halabuur Soomaaliyeed oo da'yar. Runaantii magacayga waxaa la yihahdaa Xamse Cawl Bangaali oo lagu magacaabo Xamse Baaldahab. Waxaan ku dhashay miyiga magaalada Burco, magala la yihahda Gaashaamo. Waxbarashadaydii waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Burco, dugsiga Sheekh Ibraahim. Sidoo kale dugsigii sare form 4 4-tii sano waxaan ku qaatay iskuulka Candlelight. Iminkana jaamacadda Burco ayaan dhigtaa oo waxaan ka dhigtaa kuliyadda beeraha, waxaana ku jiraa sanadkii labaad.
Xamse, saan ogahay waxaa tahay hal abuur. Hal abuurnimadana badanaa Soomaalidu laba waxbay u aaneeyaan: waa inay tahay xaalad qofka ku keenta markaa taagan, iyo inay noqoto inuu hiddo u leeyahay oo awoowayaashii oo kale uu ka hidaysanayo. Marka adigu maxaa la odhan karaa, ma hiddaa mise waa xaaladi keentay?
Kolley Hode Axmedey, iminka haddaynu idhaahno sababta qofka ku dhalisa ama macnaha ama systemka uu kusoo galay haddii aynu eegno, waxaan odhan karaa kolley anigu qaabka aan sugaanta ku bilaabay ama markaan istuhumay waxay ahayd kolley arrin kolley hawli keentaya. Waxaa jiray inaanan xidhiidh lahayn oo kolley waad iska garanaysaa dhallinyaradii bulshada iyo arrimaha jacaylka. Kolley inaan xidhiidh lahayn baa jirtay. Markaa xidhiidhka oo dartii xumaaday iyo raje aan ka qabay darteeda oo hagaagi weyday darteed ba kolley xanuunka ayaa keenay inaan bal isku dayo inaan wax ka idhaahdo. Khalad iyo sax waxay doonaan baa ahaadaan. Kolley markaa tix yaroo iska saanqaada baan tiriyey, laakiin markii ugu horreysay kolley aan wax tiriyo ee aan istuhumo ee aan wax soo bandhigo waxay ahayd markaa inanta xidhiidhkuna dhex marayey. Kolley arrintaasaa keentayna waa inana keentay wey kolley.
Waxaynu odhan karnaa, Xamse, hal abuurnimadaad waa xaaladi keentay. Haddaan soo qabto maansida koowaad ee aynu barnaamijka ku daahfurayno, waxaa la yidhaha Xurmo. Xurmo, bal wixii kugu dhaliyey iyo waqtigii aad samaysay iyo maansadaba nala wadaag.
Hode Axmedey, maansadan la yidhaahdo Xurmo waxaan tiriyey 2018 bishii shanaad. Maansadan waxay ka hadlaysaa xijaabka iyo hablo inay xijaabtaan. Inan baa jirtay kolley aanu qaraabana ahayn oo aan la jeclaa, runaantii kula telinayey xijaabka iyo inay sideeda ku qurux badan tahay, dhaqankeeda ku qurux badan tahay. Qof walina saynu ognahay wuxuu ku qurux badan yahay wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo markaanu wax kale iska dhigaynin. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa oo ku boorinaysaa hablaha inay xijaabkooda ilaashadaan oo ay asturaan, mar walba xijaabkooda ay gashanaadaan.
Maansadoo dhammaystiran bal nala wadaag.
Kolley maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Markii aad xijaabantee xishood qajilaysid baad xurmiya sharaf leedahee, ha xoorin hugaaga oo xamday haysdhigin bannaan. Qarsoo xubnahaaga dado, xuubkiyo diirkaaga sare, xaadiya timahaaga quban, xalaal ruuxaan u geyn xashi ah u siin bilaash. Allaha xaakimkaa ku jecel, xilkaa guudkaaga sudhay, xujiya diintaa ku faray, xaqaad indhakuul u tee, xumaanta kuwaa ku nool xaggooduun ha u nuglaan. U soco xeel iyo wanaag, xadkaad leedahay ku soco, hagelin seeraha xiqdiga, xariiqaha gaalku dhigay, xuskeeda mid maamusho aan jiibsan xajiinta noqo. Haddaan xila kuu arkaa, haddaad xumabari ka tahay, haddaad xaas noqon kartaa, haddaad xaawalay hormuud hoggaan xaakina u tahay, haddaad laan xawdhahoo ku wacan xulashada tahee, xurmaad iga mudan tahee, xamday ha isdhigin bannaan. Xamday, xilligiiyo wakhtigu ayaamuhu waa xanguruf, misena waa xaalad adag markaad xeel iyo tab iyo xisaab u samayn wakhtiga. Walow aad shay xurmiyo xanaaniyo siisa sharaf, xiskana uga yeesho guri, xadkiisa haddaad kor mariso inuu ku xaqiro yaqiinso. Ha noqon xaanfalay la nacay.
Ha noqon sayixiyo xaskala, ha noqon xaaraantowna, ha noqon xabad laga naxo, xujiya lagu rara xabaar. Qaar baa xaasidoo ku diidan, xasarad qaar baa ku foogan, xantaada barh baa ku seexda, darbaa xubbigiiyo kalgacalka. Waxaad xasanaad samayso ku guda xumaanaad filayne, ha u dudin mid kastoo xaraana. Wanaaggiiyuu xabaalmin, xumbada daadkuu wadiyo xayaabada guudka saaran, ha noqon mawjad xoog ku tuurta sidii daadxoorta saydha. Xaquuqda dalkaaga hooyo, xigtiyo ehelkaad ka dhalatay, xanuun maalintaad dareemto, intii duca kuu xuslinaysay, xamtay weligaa ha liidin. Ha noqon mid abaalka xoorta, xasuustii qalbiga ka saarta. Markaad xaasnimo dan moodo, dariiqii saxdaa u xiisto, xiskiyo dareemaha tixgeliso, xaggaa diintaada beegso, indhaha xaaraan ka weeci, xujada shayddaan ha yeelin, xalaal ku binee naftaada. Taasina waxay ahayd maansadii Xurmo.
Maasha Allah, waa maanso aada iyo aada u taabanaysa baan leenahay hablaha. Hablahan waxaan leenahay ka tegina xijaabka iyo diinta. Xamsow, haddaan su-aashayda xigto ku weydiiyo, marka kolley wax la abuurayo ama qofku hal abuur yahay, ma hawl yar marka wax la abuurayo. Sidaynu ognahay, dadka qaar waxay idhahdaan hal abuurka ama abwaanku waa wax la barto, waa wax hiddo noqon kara. Bal annagii bulshada waxaad naga jaahil saartaa, ma tahay wax la barto abwaannimadu?
Koley waxbarashadu waa qaab ka duwan marka la eego iminka qofku inuu hiddo u leeyahay oo cid kasoo hidaysto, inay arrimaha howla ku keenaan oo wax ku dahaadhnaan qofka uu ku jiray ay dabadda uga soo baxaan. Laakiin marka la yidhaahdo qofku wuu baran karaa, koley wuxuu baran karaa qaabka miisaanka maansada sida laysu saarsaaro, laakiin macno weyn oo sii ballaadhan koley ma yeelanayso, umana gabyi karayo, waxna uma soo bandhigi karayo halabuurka saxda ah koley siduu wax u soo bandhigo markaynu eegno qofka baranaya ee doonaya inuu balbarto qaabka wax loo sameeyo. Laakiin waa la baran karaa baan aaminsanahay. Koley qofku wuxuu isku dayana de wuu ka midho dhalin karaa, laakiin koley lama mid aha qofka hiddaha u leh ama howlo kale ay ku dhaliyeen.
Aad baad u mahadsantahay, Xamse. Haddaan soo qabto maansada xigta, waxaa la yidhaahdaa Hooyo. Bal nala wadaag xaalada hooyo ee kolley way iska badan yihiin maansooyinka hooyo lagu sameeyaa, laakiin xaaladaha kala geladisan.
Maansadan waxaa la yidhahdaa Hooyo. Hooyo kolley faallo fara badan ka bixin mayno oo waynu garanaynaa booskay noogu jirto, qiimahay agteena ka leedahay, dhibtaynala soo marto. Kolley dareenka iyo humaaga aan maansada ka sameeyena hooyuun buqsayaa. Waxaan ka sameeyey kolley aniga hooyaday dhashay, hooyo Soomaaliyeed oo kastana wuu quseeyaa. Marka waxaan darsay oo aan isidhi ku lafagur oo kaga hadal oo kolley humaaga maansadu quseeyaa dhibta hooya nala soo marto, iyadoo inana buu hooyo aabba soo guursaday, dhibaatooyin badan bay martay, muuqaalkeedii baa isbedelay, wayna soo foolatay, dhibaatooyin badan baa ila soo kulantay. Kolley kasii hordhici maayo, laakiin kolley maansadu waxay ka hadlaysaa dhibka hooya lasoo kulantay iyo siday markii hore inana ahayd u quruxda badnayd, hadhowna ay ku dambayso, aan looguna ogeyno, dadku aanay ugu ogeyn.
Nala wadaag bal anigii bulshada aanu cabirkeeda iyo midhaheeda.
Hoday waxay ku bilaabmaysaa maansadu sida tan: Adoo shabadoo dhalaalka dharkii xaragada korkaaga, dhismaha hilibkiyo lixaadka, xuftiyo dhaqdhaqaaqa socodka, dhammaan aynigaa ka sheegan ayaan ubucdiyo dhexdaada dharaar Rabbiigu abuuray. Markaasaa dheeha midabka fayaha dhabankiyo wejiga intay hara kugu dhigeen, qorriinshihii kaa dhintoo misena aanad dhaadin hooyo. Wakhtigu ways dhala rogaa, dharaaruhu waa tirsiis, haddana waxa jaanis dhumaya adiga minidkaama dhaafo. Waxaa tahay ruux dhexdiisa qof dhumucloo nool dhex jiifo. Markaan isrogee dhaqaaqo anoo cidhba kula dhacaaya, intaad dhaqsa ii ilmayso ayaad farxad dheelma tahayoo dhahdaa geesii dhiiran weeye, dhulkiisa inuu difaaco dadkoo dhani uu sugayo. Markay dhalmadaada gaadhay dhammaan xididada wareega, dhaqaaqa wadnaha garaacma, xasuusta adoo ka dhoofay, intaad koma dhinac u duushay ayaad dhiman gaadhay hooyo. Anoo dhifiqoo carruura, dhammacda anigoo xantoobsha, dhawaaq anigoon saxaynin, dhuuniga baal kala cunaynin, adaa idhansiiyey naaska, canaha igu dhuray masaasad, dharkana ii xidhay midkiisan dhabtaaday saaray hooyo. Waxaan dhibku baday adduunka adoo dhex fadhiya shirweyne, ku dhiijay korkaaga kaadi, ka dhigay dhiiqiyo dareere, Adaan kollay iga cadhoonin wasakhda iga dhaqay korkaaga. Middii samirtee dhibkayga miskaha ka dhaqaaqi weyday, dhulkana hoos u eegi weysay, dadkaba hadalkood iska dhaaftay, ka dhuun yaashay meel cid joogto, hurdada dhab u seexan weysay, hooyadii dhashaa naftayda dhiiggaygalahoo dambaabta. Hooyay arligiyo dhulkeenna, hooyay inta aad dhex joogto, hooyay baalaha wax dhuuqa, hooyay inta dhilabta hilibka, suntiya waabayda dhiiqda, dhayaha Rabbi kuuma saaro, wax dhima Rabbi kuuma keeno. Allow dhinacaaga naarta, dhimbiilaha baxaya ololka, naxaasta dhalaaltiflaysa, dhagaxa lagu shido cadaabta, jidhkaaga ka dhowr dhibteeda. Amiin, amiin. Ilaahay hooyo.
Aamiin, aamiin. Waayo hooyo maaha wax lagu soo koobi karayo erayo, waraaq, buug, wax allaale wax lagu soo koobi karaya ma jirto baan leenahay hooyada. Qof kastana fursad bay u tahay. Waxaan leenahay inta labadaada waalid nool yihiin ka faa'iideyso. Abwaan Xamse, sanadahan u dambeysay waxaa jirtaa in suugaantii Soomaalidu ay dhaliilo badatay. Maxaad u aanaynaysaa dhaliilahaas inay yihiin, ama dhankeebad odhan lahayd way ka imaadeen dhaliilahaasi, dowlad iyo dad ahaanba?
Wallaahi koley aniga fikirkayga waxaan odhan karaa dhaliilaha kolta dhaliilu way badan yihiin. Hadday tahay dhankii dhalinyaradii iyo bulshadii soo kacaysay oo aan koley dhaqankooda tixgelinayn, hadday tahay dhankii dowladda oo berigii hore waxaa jiri jiray abwaaniinta iyo dhaqanka iyo bulshada gaarka ah ee koley dhaqanka ku takhasusta si gaarabaa dee loo hagaajin jiray, meelaha loo samayn jiray, waa la tixraaci jiray, waa la garab qaban jiray, wax badan baa koley loo qaban jiray. Dhalinyarada laftooda waxaad moodaa koley inay sugaantii ku soo koobeen majaajilo iyo kaftan iyo in yaroo qosol qosola, badihii maansooyinka iyo sugaantii kala duwanaana ay dabar go'een. Kolley waxaan odhan karaa dhan walba wuu jiraa, mushkiladdu way jirtaa, malaa dee waqtiga isbedelayaba sugaanteenna iyo dhaqankuna isla sii bedelaya baan odhan karaa.
Haddana aan inoo soo qabso gabay la yidhaahdo Durqumo.
Hooday, gabaygan wuxuu ka hadlayaa waa qiso jacayla oo la dhex martay aniyo inan. Koley berigii aan yaraa ee qalbiga lahaa ee wax dareemaya bay ahayd. Waxay ahayd inan uu xidhiidh naga dhexeeyey. Runaantii waxaad odhan kartaa qofku markuu dee xidhiidh kaala dhexeeyo, xidhiidhku wuu noocyo badan yahay. Markuu xidhiidh jacayl yahay, dareen yahay, wuu ka duwan yahay xidhiidhada qofka kale idin dhex maraya. Waqtigan waxay ahayd waqti kolley qof walba dee waxaa jira qof qalbigiisa ku jira oo aan u arkayay inaan helay gabadhii mustaqbalka la qaybsan lahayd, future wife-ka ahayd, laakiin ay noqon weyday qof aan u qalmin. Runaantii xumaysay, mushkilado fara badanna ay jireen. Marka gabaygan waxaan curiyey muddo kadib marka xidhiidhkayga xumaaday ee burburay ayaa waxay iga soo dalbatay mar kale inaan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo xidhiidh ka duwan horta xidhiidhkii kale inaan samayno. Marka gabaygan jawaab baan uga dhigayey oo waxaan u sheegayay de wax iminkan dhex mari karo oo dambe ama isu kaya hadhaynayna jirin, walaaltinimada iyo saaxiibtinimaduna ay ka baxsan tahay koley heshiiskaygii hore. Jawaabna wuxuu u ahaa kelmadda ay tidhi aanu xidhiir dambe samayno, oo qofku de markuu niyadda kaa diliyay qalbiga kaaga ciyaaro, koleyba waxay noqonaysaa markaad jawaab siinayso dee wax ku habboon oo runaantii uu kaa qaadan karo, turxaan iyo xumaanna aan ku ahayn inaad u gudbiso. Markaa qisada gabaygu inantaasi ku saabsan yahay. Gabaygu wuxuu odhanayaa: duurxul iyo hadduu gabay lahaa laaqiniyo dadane, qorfayn lagu dayoobiyo lahaa deyre lagu baano, sila sugan duleed loogu tago, aradanaa kilale sarbeeb laga dambeeyey lahaa deere laga khoofo, andaydaya markaan dood qabaan dibu jilacaaye. Dembi haddaanay noqonayn allana diidin erey xanaf leh, ama aan dadkoo igu nuciye cayda diidaynin, dulqaad uma lahaadeen yadoon doogahaas qabee, diintaydaan ku dhaartay waxbaan fali lahaa dilehe. Muddo waxaad irbada dacara iyo duraysay jiidhkayga, taligiya waxaa igu sawiran damaqyadaadiiye, dubka waxaa dildila nabara iyo dakhar u yeelaysay, dulqaad uma lahaadeen anoo doogahaas qabee, dow waxaan u leeyahay inaan dabina qolaaye, ciidda inaan ku duugaan karaa adiya damacaaye, afar baac inaan kuu daydayo oo dam kugu dhacae, damiin laygu sheegiyo ma maqal waa damiir xume e, darajaan ku leeyahay bulshadan dagalka Soomaale, caashaqa ay daandaamiyey haydardaar webine. Haddaan laygu kaa darin kalgacal kuma dawariyeene, deeqa kuma idhaahdeen haddiyo tan iyo dayrtiiye, duruufaha jacaylkaa dhaskiyo diifta igu rideeye. Diihaalka aan qabo wax badan waan la deedameeye, dhaxaan dartaa amusoo diiqad gaylameeye, alla doori bay ii fileen badi dadkaygiiye, haweenkeennu dunidaa ka badan dayrka joogaaye, anaa laygu kaa dabafalee dan iyo yeelkaaye.
Dalandawlkii aad igu xidhaab diiday beelay dabacsaniye, dib uun baan u soo goconayaa 10 durquumoode. Hadba weedh idamaqdiya kelmado guba dareenkayga, dabka qaar ku sii shida kobtaan damiyey qaaceeda, ayaa doonaysaa inaan mar kale dib u kulaalaaye. Digashiya tanoo kale haween wayska danahoode, qurux waxay ka doonaan waxaan sharaf ku duugnayne. Adna kama da'weynaatid oo waa duleedkaase. Duba inaan madaxa kaala dhaco oo ku diiqdiiqo, diirka sare inaan kaa qiribo oo dila hanaankaaga inaan kugu dangaadho, habeen dooxa kula aado, intaasoo dhibaan kula damcay oo diidaya yidhiye. Doqon uma ekida, waxani waa bixisa duud weyne. Ninkuu digay kumuu digin haddaan lagugu dawgeline. Waxaan kugu dulqaataa waa wakhtigii samahoo daaraaye. Xasuusi aan da'weynayn, xasuus aan la deedamay, haddaan kuu yar dacal taabto, kelmadihii dibnaha dhibi jiray doonis dhihidooda, carab dalab leh oo aan marnaba dhihin dabuubtiisa, xishoodkii wadnaha ruuxu jiray laabta dayraayey, cishqigii sidaan daad dhex galay iga daroorayey, caashiqii sidaan xiisihii ku daahnaa naftii aan la duulayey, dhaayihii dareen lagu lingaxay dayiimo kari waayey, xubnihii daryeel mooye handiriir ku gaadhsiinin, qofna lama duleeye ee naftaan maalin kugu diiqsan ee aan durqumo iyo xamuun dalabna kuu yeelin. Haddaad daacadnimo dhihi lahayd diiday noloshaada, rabbaa daayime kumaa dhehe nacyo delqaafe. Naftu waxaanay doonayn markaad igu dargoynaysay, dookhiya haddaad ii ahayd gabadh daawaysa, jir dubaaxsho goortaan lahaa waa adigay dagay.
Waa gobay aada iyo aada u qiiro badan baan odhan karnaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay bal ragga hoos u eego, dhibaatada ha laga daayo. Xamsow, kuley dhalinyariyo jacayl iminka waa la iskaga badan yahay. Xamse iyo tol jacaylku say isku yihiin? Si jacaylka ma aaminsan tahay, Xamsow, inuu jiro?
Wallaahi koley ra'yi ahaan waxaan aaminsanay jacaylku wax jira inuu yahay. Koley dee taariikhdaas aynu ku hayno qaabka wax u dhacaan, dareen ahaan koley qofku wuxuu dareemayo, iyo koley aniga qisadan igu dhacday oo lafteeda dee dareen gaara ilahayd, waxaan odhan karaa jacaylku waa wax jira. Laakiin jacaylku wuxuu qiimo leeyahay oo wanaagsan yahay marka laysla daryeelayo. Koley marna waa qadhaadh, marna waa qadhaadh, marna waxa weeyaan waa macaan, laakiin hadba waa sidii laga yeelo weeyaan. Laakiin jacaylku waa wax jira weeye.
Hayo, hore fanaan baa wuxuu yidhi kolla waa macaan, kolla waa qadhaadh, hadba waa sida kugu soo maro. Xamsow, haddaan soo qabto maasadeenna u dambaysa waa qabyaalad. Bal qabyaaladda iyo waxaad ka samaysay iyo bal nala wadaag.
Maansadan waxaa la yidhahdaa Qabyaaladiid. Waxaa jirtay aniga wiil yidhahdo Cabdiqani Galxidhaar oo aanu saaxiiba nahay oo abwaana ee waxaanu aadnay Berbera. Marka waxaa jirtay inaan aanu saaxiib ahayn oo kolley isku fiicnayn, iska walaaltinimana naga dhexaysay. Markaanu halkaa tagnay xaflad baanu ka qayb gallay abwaaniin iyo sugaana. Markaanu ka qayb gallay bay igu tidhi, "Xamse, kolley waan ku ogaayoo Burcad ka timi, gobolkii baad ka timi Togdheer, laakiin daantee baad degan tahay?" Runaantii waa naxay, beerkaan ka naxay, waayo waxay ii caddaysay dhaliilaheenna iyo mushkiladaha ka jira gobolka ka jira, kala qaybsanaanta jirta, inay jiraan wax kala xadidaya oo kala gaara, islamarkaana dadku mid walba sheegayo inuu meel gaara degan yahay. Koley dareenka aan ka sameeyey maansadu kaasuu ahaa. Waxayna ka hadlaysaa arrinta qabyaaladda oo aan weliba kaga hadlayo, si gaara ugaga hadlayo ta halkan ka jirta ee gobolka ka jirta. Waxay odhanaysaa maansadu: haddaad leedahay damiir jidh aadnimiyo oo damqada, dareen bini'aadamnimo hadduu kugu duugan yahay, haddaad ina daacad tahay, miyaad sikin daawan layd dadkaagoo qabiil u shira, u deggan reer iyo qabiil ilaa abid kala dardhada, ciil iyo durquma isku qaba, weligood kale xaafadega, daan iyo kala sheegta daan, dab iyo u dhaxeeya dayr, balaayo la soo dugsiyey? Dadkaygow, ceeb go'naye, degmiyo gobolkaad dhex taal miyay daw iyo jid tahay? Adaan soo xadin digaag, adaan abid duunyo dhicin inay dadku ku eryadaan, sidaa tahay ruux dardaran daraqyada lagu bursado. Adoo diiloo muslina, adoo tukadoo digriya, dux iyo iimaanba qaba, adoo baryo darajo raba, ilaah daa'ina ka raba, misena uurkiyo dahriga colaad ku daboolan tahay, miyaa dar allee rabtaa inuu duca kaa aqbalo? Doofaarkaan dhididin oo ka didin ceeb iyo xumee, miyaan diradira tarmiyo dubaaq hadal buuq dhashiyo dinaahyeyn laga korayn? Dalaayadan foqorahee dushiyo guudkeenna Sudan, miyaan dabayl khayr qabtiyo duufaanuhu naga rogayn? Waxaan dalal jaar ahayn dhammaan cilmi bay darseen, beeriyo dalagyay dhaqdaan, maal iyo duunyay dhaxleen, Guryiya daaray dhisteen, cirkiyo samaday degeen, aqoondalab bay rabaan. Inana cudur daa'imi iyo darxumo kama guuro oo dadkeennu gadaalmar iyo dib uunbuu eegayaa, misena hebel doorta iyo intaa hebel doortabay dhammaan isku dabar jaraan. Hoggaansama daadahsho iyo hormuud lagu wada daydiyo haddayn heli laynin diran danteenna u xiiqo oo dalkeenna wanaag ku dhaqa. Duqayti xumaan waddo intaa dacwareen waddaa Ilaah nagu daabayo kolkaba xaajada dallaga. Hadday dagalkeenna taal, dugsiyo gurigeenna taal, dacodiyo aqalkeenna taal, dayrkiyo raarteenna taal, dibnaha quruxdooda tahay, qabyaalad la daadashaa, dulmiga oo laga gudbiyo miyaan isdaryeelaynaa? Dadkaygow sharaf dhignaye, intaan duryamaynay ee sidii doqon iyo dhasheed intaa isdagaalaynee dushaa iska hiifaynaa, cadaawadda keenayaa, dalkeenna ilaashadoo haddaan halis daaqaynaa. Haddaan sidii diin runduda kobdoogliyo kayma xidhan wuxuu dhulka daaqo oo dareemaha hoos ka jaro, markuu hadba dac uga baxo balkiya dixidiiyo burkii dumaagii xaalufshee dhulkaba diri uu ka dhigo, tabtii isdareemaynaa. Haddaan daranbaabinahay, dhammaan darayaysannahay, dubkani ciil qiiqayaa, dubaaquna muruga yahay, bulshadu daal tiicaysaa, luguhu isdabraynayaan. Haddaa doqonkii hurdiyo ninkaan wax dareemi jirin, dulliyo nacaskii xumaa dadkii isku jeediyeen. Waxaanse idiin dulmaray, dadkaygow kaaga digay, dadkaygow kaaga digay, duuggiyo xasuustaygu taal, qabyaalad waxaa dugsada dan iyo u arkaayo qurux qof jaahilahoo dardaran amaba ruux danalahoo inuu dawarsado ka baqay markay xaajadu dul. Runaantii waa naxay, beerkaan ka naxay, waayo waxay ii caddaysay dhaliilaheenna iyo mushkiladaha ka jira gobolka ka jira, kala qaybsanaanta jirta, inay jiraan wax kala xadidaya oo kala gaara, islamarkaana dadku mid walba sheegayo inuu meel gaara degan yahay. Koley dareenka aan ka sameeyey maansadu kaasuu ahaa. Waxayna ka hadlaysaa arrinta qabyaaladda oo aan weliba kaga hadlayo, si gaara ugaga hadlayo ta halkan ka jirta ee gobolka ka jirta. Waxay odhanaysaa maansadu: haddaad leedahay damiir jidh aadnimiyo oo damqada, dareen bini'aadamnimo hadduu kugu duugan yahay, haddaad ina daacad tahay, miyaad sikin daawan layd dadkaagu qabiil u shira, u deggan reer iyo qabiil ilaa abid kala dardhada, ciil iyo durquma isku qaba, weligood kala xaafadega, daan iyo kala sheegta daan, dab iyo u dhaxeeya dayr, balaayo la soo dugsiyey? Dadkaygow ceeb go'naye, degmiyo gobolkaad dhex taal, miyay daw iyo jid tahay? Adaan soo xadin digaag, adaan abid duunyo dhicin inay dadku ku eryadaan, sidaa tahay ruux dardaran daraqyada lagu bursado. Adoo diiloo muslina, adoo tukadoo digriya, dux iyo iimaanba qaba, adoo baryo darajo raba, Ilaah daa'ina ka raba, misena uurkiyo dahriga colaad ku daboolan tahay, miyaa dar allee rabtaa inuu duca kaa aqbalo? Doofaarkaan dhididin oo ka didin ceeb iyo xumee, miyaan diradira tarmiyo dubaaq hadal buuq dhashiyo dinaahyeyn laga korayn? Dalaayadan foqorahee dushiyo guudkeenna sudhan, miyaan dabayl khayr qabtiyo duufaanuhu naga rogayn? Waxaan dalal jaar ahayn dhammaan cilmi bay darseen, beeriyo dalagyay dhaqdaan, maal iyo duunyay dhaxleen, guryiyo daaray dhisteen, cirkiyo samaday degeen, aqoondalab bay rabaan. Inana cudur daa'imi iyo darxumo kama guuro oo dadkeennu gadaalmar iyo dib uunbuu eegayaa, misena hebel doorta iyo intaa hebel doortabay dhammaan isku dabar jaraan. Hoggaansama daadahsho iyo hormuud lagu wada daydiyo haddayn heli laynin diran danteenna u xiiqo oo dalkeenna wanaag ku dhaqa. Duqayti xumaan waddo intaa dacwareen waddaa Ilaah nagu daabayo kolkaba xaajada dallaga. Hadday dagalkeenna taal, dugsiyo gurigeenna taal, dacodiyo aqalkeenna taal, dayrkiyo raarteenna taal, dibnaha quruxdooda tahay, qabyaalad la daadashaa, dulmiga oo laga gudbiyo miyaan isdaryeelaynaa? Dadkaygow sharaf dhignaye, intaan duryamaynay ee sidii doqon iyo dhasheed intaa isdagaalaynee dushaa iska hiifaynaa, cadaawadda keenayaa, dalkeenna ilaashadoo haddaan halis daaqaynaa. Haddaan sidii diin runduda kobdoogliyo kayma xidhan wuxuu dhulka daaqo oo dareemaha hoos ka jaro, markuu hadba dac uga baxo balkiya dixidiiyo burkii dumaagii xaalufshee dhulkaba diri uu ka dhigo, tabtii isdareemaynaa. Haddaan daranbaabinahay, dhammaan darayaysannahay, dubkani ciil qiiqayaa, dubaaquna muruga yahay, bulshadu daal tiicaysaa, luguhu isdabraynayaan.
Haddaa doqonkii hurdiyo ninkaan wax dareemi jirin, dul iyo nacaskii xumaa dadkii isku jeediyeen. Waxaanse idiin dulmaray, dadkaygow kaaga digay, dadkaygow kaaga digay, duuggiyo xasuustaygu taal, qabyaalad waxaa dugsada dan iyo u arkaayo qurux qof jaahilahoo dardaran amaba ruux danalahoo inuu dawarsado ka baqay. Markay xaajadu dul taal siyaasiya dowladnimo, waxaad uun doorataan marka ninkaan qabiil dacaldhabayn, maatada u danaaniye, u doodaya ruux danyara, hooyada darxumaysan iyo laamiga darbijiifta taal intaa dulucdiisu tahay. Koley maansadu intaasay ku kooban tahay, qisadeeduna koley intaasu weeye.
Kole waxaan odhan karnaa waa qiso dhaba oo jirta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in lagu gudbay. Iminka lafteedana waxyaaba badan baa ka qabsoomay oo sidii hore iyo si u dhowtoona ma aha gobolku, maasha Allah. Bulshadana waanu kala talinaynaa inay qabyaalada iska joojiyaan. Qabyaaladi qaran ay dumisa mooye waxba ma dhista baan leenahay bulshadana. Xamse, waxaynu ku sii dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambeysa. Xamsow, ma jirtaa maalin aad odhan karto waxay ahayd maalintaas igu la yaabka badnayd?
Wallaahi koley la yaabku iska badan yahay oo qofku de intuu yaabaya horta aad bay fara badan tahay, oo maraa dee koley arrimo badan oo kaa yaabaya way jirayaan. Waxaan odhan karaa waxay igu yaab badnayd koley arrintaa koley xidhiidhka unba aniga igu yaab badnaa oo igu dhab badnaa. Koley ninba waxaa la yidhaha meeshii bugtaa isaga balbashaa. Aniga koley arrintaas unbaa igu yaab badnayd, oo inanta waxaan isku ogeyn aroos bay aaday. Arooskii markay aaday ay kasoo noqotay, waxaan isku ogeydba inaanu dee arooskaygii hawlahayga aanu dhammayno. Waxay igula soo noqotay oo jawaab iga dhigtay, igu soo celisay markay soo noqotay: "Xamsi, xidhiidhkeenni waa dhammaatay." Waan yaabay, maxaa dhameeyey ee dee burburiyey ee dhacay? Koley waxaan u malaynaya koley taas igu yaab badnayd. Koley waxyaabo badan oo dee yaab le way jireen, laakiin koley taasun baan u aanayn karaa inay tahay tii igu yaabka badnayd, oo koley waqti igu qaadatay inaan ka fakero oo bal rogrogo waxa macnaha ku jira iyo xikmadda ku jirta.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Waxaan ku siinayaa fursad, fursadaasood kaga faa'iidaysanayso ciddii ehelkaaga ama asxaabtaada iyoad halkan ka salaami lahay.
Koley halkan waxaan ka salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto. Marka labaad waxaan ka salaamayaa ciddii muuqayga iyo araggayga garanaysa iyo magacaygaba. Waxaan kaloo salaamayaa oo si gaar u salaamaya faamilkayga, hooyaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastoo joogaan. Saaxiib ii gaara baan salaamaya, run ahaantii aanu saaxiib aad isugu dhownahay, oo run ahaantii waxaa la odhan karaa dadkaas naftay wadaagaan, wax kasta aanu qaybsano, Cabdiqani Galxidhaar la yidhaahdo. Sidoo kale dhammaan asxaabta iyo wixii muuqayga garanayabana waan salaamaya.
Inay kaa guddoomi doonaan baan insha Allah rajeynanaa. Annaguna intaad salaantaba waan kula salaaminaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Tixiyo Tiraab oo toddobaadkan idinkaga imaanay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana inuugu casuumnaa hal abuurka daada yar leh Xamse Baaldahab. Waa farsamadii Mustafe, tabintii Hooda, ana Hooda Axmed Maxameda. Intaa waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo habboon. Wasalaamu calaykum.